Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu. Xasbuna allahu nicma alwakiil, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada marka hore, bal soo dhawaada marka hore.
Warkii malaho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Asxaabteeda qaaligaas, soo dhawaada. Marka hore waa ini salaamayaa, sanad cusub baa ini leeyahay. Ilaahay sanadkan howlihiisu waa badan yihiin isuu ku bilowday. Allaha horta ina badbaadiyo, annagana noo soo duceeyay haddaanu nahay reer Minneapolis. Xaalku caadi ma aha. Haddaba askar horle nala kusoo daldalayaa maalmahan dhinacaasaan anigu u wareego warkooda soo tabinayay. Marka bal soo dhawaada meelaad joogtaanba, horta Allah ini ammaansado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu bishii Rabadaanna waa inoo soo dhowdahay, Ilaahay inuu sanadkan sanad barwaaqa inooga dhigo, sanad mid ducaysan oo inaga naxaya oo dalka iyo dadkaba u shaqaynaya oo balaayadan geesaha kasoo baxday ee ina qabsatay ee ina burburinaysa inaga raacinaya kii hore ee inooga dhigayo waxwaaye arag aynu ka qaadan. Horta Allah inooga dhigo. Soo dhawaada. Ma rabo wax badan, shaqaan u labisnahay, waxaan rabaa inaan baxo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado dalkayga iyo fikradeyda. Marka soo dhawaada. Oo kiska soo dhawo walaal, waa ku salaamaya. Horta Minneapolisna xaaladeeda waad la socotaan, barnaamijyo gaaraan kasoo sameeyey, waana wadaa weli. Marka iyadana ila socda. Haddaa horey ila joogtay waa mahadsantihiin. Barnaamijka like-tii share-ka ii saara. Hadda maanta waxaan usoo galay inaan ka hadlo arrintan ilaa shala socota ee wasiiradu ay soo saareen ee ah Imaaraadka in dalka laga saaro. Horta haddaynu Soomaali nahay, faa-iido iyo khasaaro maxaa inoogu jira? Maxaynu ka helaynaa? Maxayse tahay innaga Soomaali ahaan haddaynu waxaynu sheeganayno ay dhab tahay oo aynu rabno dalkeenna iyo ilaa sanadadan waxaynu baranay dadkeenna iyo dalkeenna waxa ku ciyaaraya, yaa horta ina dumiya inaga, yaa cadow inala ah? Hadda waxaan u malaynayaa inay inaga qarsooneen. Iska daa shisheeye ee waxaynu baranay kuwa inaga ina maamula ama madaxda inoo ah iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay inoo qabtaan iyo kuwa inoo shaqeeya iyo kuwa aan inoo shaqeyn. Kuwaasaynu horta kala baranay. Iska badaa adduunka kale, adduunkana waynu baranay qofka inagu danaysanaya oo dantiisana raba, innagana wax inooga qabanaya xoogaa, iyo qofka isagu dantiisa kaliya fiirsanaya laakiin inaga ina baabi'inaya. Imaaraadku maxay ahaayeen? Intaana marka falanqeyntayda yar ku darsan, bal waxaan rabaa, maanta madaxweynihii baa hadlay. Hadda markaan soo kacay rabay shaqo inaa aado, ilaa shalay waa la iisoo dirayay wasiirada, laakiin wasiirada anigu ma kama hadlin, because wasiirada iyo xildhibaanadu waa kuwii shalay Sacuudiga ee Imaaraadka wax walba u saxiixay. Hadday dadka dilaan inaan lala xisaabtami karin, hadday macdan xadaan inaan lala xisaabtami karin, wasiiray ahaayeen. Laakiin maanta waxaa hadlay madaxweynihii. Bal intaana falanqeyntayda yar iyo caqligayga yar ku darsan, waxaan rabaa inaan bal madaxweynaha isla dhegeysano. Ka dambena wixii idea-dayda ah baan ku darsanayaa. Haddii qof soo wacana isagana waan ka qabanaa, haddaan lasoo wicina halkaasaan ku joojin rabaa. Bal marka hore aan isla daawano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta Aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah.
Waad maqlaysiin waqtigaa riire, waad maqlaysiin madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in shalay la buriyey oo uu ku raacay, isaguna ogaa in la buriyo, maxay tahay, Imaaraadka heshiisyadii ay la galeen oo shalay iyagu ay la galeen, innagana ay inoo diideen in inoo faahfaahiyaan. Ilaa haddana madaxweynuhu muu faahfaahin heshiisyadii ay la galeen oo kansaleen nooca ay yihiin, muu faahfaahin, laakiin wuxuu qirtay inay heshiisyo la galeen si fiican oo niyada weliba kalsooni ah oo aanay kala reebin ay heshiis ula galeen, laakiin iyagu dhankoodii ay sidii ay rabeen ay ka waayeen. Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad baan ku ah weligay, intii uu madaxnimada qabtana qaabkiisa iyo siduu u dhaqmayo mucaarad baan ku ah. Laakiin maantay Imaaraadka iyo dalka markay noqoto, dee anigu Xasan Sheekh xoolo uu isiinayo iga goostay kuma mucaaradayn, wax oo maaragtay cadownimo ah oo aan isaga u qabano kuma mucaaradayn, aqoonna uma lahayno intuu madaxweynaha noqdaan bartayba. Laakiin waxa aan ku mucaaraday waxay dalka ilaali, adaa madaxweyne ka ah oo wax dadka iyo dalka iyo dadka mas-uul aad ka tahay wanaag u ah ka shaqee. Taasay ahayd waxaan ku haystay. Maantayna waxaan ku raacaya oo aan raacsanahay anigu Sacuudiga inuu ka saaro dalka, because waxaan ognahay Sacuudiga meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay xataa Puntland, dee kadayadii iyo wiilasheeda. Hadda wiigii hore barnaamijka aan sameeyey waad aragteen wiilasha qoladan la dhaho ee maxay ahaytoy dekadaha qabsatay ee DP World la dhaho iyo iyaga waxay ku go-aansadeen inay cunaqabateeyaan, inay dhaheen darees kusoo gala. Madaxdeeduna kama hadlin, way qarisay because iyagay la shaqaysataa. In marka waana ogtihiin eedaha badan oo loo haysto, laleeyahay wax walba cadaymana qayb waa ka jiraan, wax la qarin karo maaha. Laakiin indha cadeyg iyo maaragtay ummad baratay inaan maaragtay madaxdu aanay gar qaadan iyo madax u diyaarsan inay dadkeeda dhegeysan, laakiin iyadu waxay rabto iyo gruubka ay wadataa waxa ay sheegaan keliya ku shaqaysa baa jooga wadankii. Marka Xasan inuu maanta qirto last minute oo 3 months ay u hartay inuu dhaho qoladii aan isu dhiibnaa naqayaantay, horta dhinac iyaga dhabarjab bay ku tahay, dhinacna annaga waxay noo tahay xaqayagii oo soo daalahayray, because dadka iyo dalka ka muhiimsan waxa laysku hayo, waxaa nimankaanu isku hayaan. Annaga nimankana xukuma ee ama madaxweyne ha noqdaan ama gobol ha joogaan, iyaga danka ka dhexaysa iyo iyagu dhaqaalo iyo madaxnimo iyo iyagu inay noolaadaan bay isku hayaan. Wax inagu aynu leenahay horta iskuma hayaan. Aniga Nadiif Qaraan taasaan aaminsanahay, because nin kasta oo ama dowlad soo xakumay ama haddaba joogaa, u fiirso dantiisa keliyuu ka shaqeeya. Meeshuu raba ha joogo, gobolkuu raba ha joogo, ilmihiisa, gurigiisa, inta isaga ku xeeran, qaraabadiisa, halahaas bas u shaqeeyaa. Soomaali iyo dadka uu matalo uma shaqeeyo. Haddana wuxuu sii raadiyaa wax uu cunay wax ka badan inuu helo, dadkiisana wax ka badan uu siiyo. Horta anigu waa soo dhaweynaya 100%, because anigu qaran baan raadinaya. Anigu qabiil ma raadiyo, anigu qof wax kama qaato, anigu lacag kuma shaqeeyo, anigu madaxnimo iyo xildhibaan iyo waxyaabo ma raadinayo, laakiin waxaan raadinaa wadan baan raadinaa. Sida ummaduhu u noolaadaan inaa u noolaadaan raadinaa, sida dadku dalkooda ugu faanaan inaa ugu faanaan raadinaa. Meeshan aan joogo nabad baan usoo doontay, waan ku helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmaha waxay ugu bartay, anaa wax ku bartay, waa ku shaqaystay, alxamdulilah. Haddana maanta iyadii baa waxaa aragteenoo dhibi igu haystaa. Waxa keliyoo la ataagaraynaya waa Soomaalidii. Waad aragtaan waxa socda. 2000 oo hore u joogtay, 2000 oo kalea lagu soo daray meeshii. Anigiibaa attacker. Maxaa keenay in la attack garay? Wadanka dhaqaalaan geliyaa, waa shaqaystaa, tax payer baan ahay, business baan haystaa, jaamacadahan ka shaqeeyaa, isbitaaladan ka shaqeeyaa, meel walbaan aan joogaa. Sida iyagu u shaqeeya, maxaa keenay in lay attack gareeyo? Because dalka ayaanan lahayn oo layga sheeganaya. Anigana dalkayga inaan cadowgayga ka ilaashado oon ka sheegto, maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Anigu kaasaan leeyahay. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, hadduu gaajo yahay, hadduu abaar yahay, Soomaali baana.
Calankaasaan leeyahay. Wax kastoo ibaabi'inaya ama iburburinaya ama dalkayga haleynayana waan ka ceshanaya. Madaxa ii shaqaysa haddaan haysana waa cambaaraynaya, waa ku dheganaanaya. Laakiin maalintaa arko wax yar oo dan ah oo aniga dalkayga, dadkayga iyo sumcaddayba bal xoogaa kor u qaadaysa inay sameeyeen, dee waa taageeraya. Xasan maanta anigu waxaan ku taageersanahay inuu Imaaraad dalka ka saaro. Maantadan haddeertaasaa in la hadlayo, Puntland madaxweynaheed wuxuu jiraa Imaaraadka, waana diideen iyagu. Waay ma isweydiiseen? Because waxaa keenaya dad baa waxay leeyihiin Puntland maxay haytay, Xasan wuu necab yahay. No, waxa weeye kan Puntland ka taliya isagu muxuu qabtaa? Imaaraadka maxaa ugu jira oo dan ah? Waxa ugu jira oo uu raadinaya inuu dadkiisa baabi'iyo, laakiin isagu uu helo ama madaxnimo ha helo, intuu joogana jawaabkiisa buuxsado. That's it. Been baad ku nooshihiin, been baa rabtaan inaad isu sheegtaan, laakiin runta waa necabtihiin, waa diidaysiin markii runta laynii sheego. Xaqiiqdu waxay tahay anigu kaasaan leeyahay, meeshii aadan lahayn adeer kuma seexanaysid. 30 sano ka badan baa Maraykan joogaa. Maantana baasboorka boorsada iigu jira, halkaasuu ku jira. Hadda shaqadan u socdaa, baasboorka halkaas ku jira. Why? Because ciidaydi maaha. Sidee marka aniga dalkaygii mid kale iigu gumaysanaya? Isagaa ogolaaday, madaxdaydaa ogolaatay, ama dowlad goboleed ha ahaado ama mid hor madaxa oo kore oo aan u dhiibtay. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Aan u dhiibtay ha ahaada. Ilaa gareeya barnaamijka, like-ta ii saara. Kolley waa ogaay dad badan kuma daawanaysiin, laakiin like-ta ii saara, labadiinaa ku jirta, waana mahadsantihiin, iina share gareeya. Marka Xasan qofku wuu qaldami karaa, ma qaldama waa Ilaahay. Kan hadda Puntland joogay maanta Imaaraadka aadaya ee dekadaydina wiilasheedii laleeyahay dress code kusoo galay, iyagoo 50, 25 dollar ku shaqeynaya, isaguna malaayiin uu qaadanayo, macdantaydina uu guranayo, isagoo jeebkaa u buuxa, geesihiisa iyo caruurtiisuu dhaqaaleeyaa. Dalkiina waxa ka socda waad ogtihiin. Haddana ma rabo in lala xisaabtamo, because muxuu qarinayaa? Xaaraanta iyo beenta ay ku noolyihiin buu qarinaya. Uma sacabtumayo marka anigu tuug aniga i cunaya ee waxaan u sacabtumaya oon raadinaya kii calankayga iyo xorriyadda inaan ku noolaado. Haddaan maanta dal leeyahay, ma laygu gumaysteen halkan, mana laygu hanjabeen anoo intaas oo wax qabanayo, canshuur iyo dhaqaale iyo aqoonba soo geliyay wadankii, oo qofka ugu wanaagsan dadkii imaaday, ugu kartida badan, muddo yar joogay, wadankana dhaqaalaha ugu badan ka sameeya, tax payerka ugu badanna ah. Ya anigoo single mother oo caruur agoona haysta yaa 5000 celiya bishii oo tax payer ah. 5000 baan celiyaa sanad walba, way korortaa lacagta aan celiyaa sanad walba, way korortaa lacagtaan celiyaa, because kolba inta lacagtay sii gaarta iyo tax payerkeyguna sii gaaraa. Ma laygu gumaysteen, boqolaal askarna layguma sudeen, irdahana layguma garaaceen, gabdhahaygana dhulka laguma jiideen. Shalay waa arkayseen gabar yar oo inta usoo doonatay inay noolaato baa karameel laga qabay. Saddex qof baa karameel laga qabtay shalay, wiil iyo laba gabdhood, dhulka lagu jiiday sida aragtaa loo waaday. Maxaa keenay? Dal-la-aanta iyo tuugadan ay haysataa keentay. Marka Xasan Sheikh waxaan leeyahay, wadanka shalay waad ku ciyaartay, too late-na waa tahay runtii, oo waktiga aad rabto inaad hadasho ama wixii aan kuu sheegayna aad bal wax un ka dhagaysato waa waqti wax yar ku hareen. Laakiin haddana waa kugu taageerayaa cadow kasta ood wadanka ka saarayso. Anigu nacayb aan kugu qabo kuguma haysto. Anigu dalkaan leeyahay, dalkana umaadan shaqaynayn, dadkana umaadan shaqaynayn, qaacin baad ahayd, tuug baad ahayd, ummadaad gadanaysa. Laakiin maantay tuugadii aad wax ka qaadatay haddaad bal qayb ka mida adoo joogta iga saarto, waa kusoo dhaweynaya, waana ku taageeraya. Maxaa kuusoo haray kuwa dowlad goboleedyada ee iyagu diidan shacabka meeshaa jooga ee goboladaas jooga ayay u taallaa sida ay ka yeelayaan, because qof aan kuu shaqaynayn, qof isagu dantiisa kaliya kaa fiirsanayo. Imaaraad wax uu ka qabto Puntland waa la ogyahay, waxa uu ku hayana waa la ogyahay, madaxweynaheeduna waxa uu Puntland ka qabto waa la ogyahay. Markii aan soo celinayno oon u ololeynayno oo keenaynana, Xasan oo adaa keentay, shalana idinkaa iswadateen. Ninkan maanta uu marna leeyahay Imaaraad ma xayrin karto, marna uu leeyahay waa la diriraya, waa ninkii shalay wiilasheeda uu kusoo laayay, Boosaaso kusoo burburiyey, guryahaygana kusoo dumiye. Waa Isagaa watay, isagaa u dhaantaynayay, isagaa la wiilasha iyo lacagta iyo xildhibaanadaba u keenay, isagaa xambaarsanaa, isagaa lahaa 5 years Puntland uma shaqaynayna, Xasan inaan soo saaran u shaqaynay. Maanta markay dantoodii kala leexatana, sidaad aragtaa kala haysataa. Igama dhaadhicinayo. Marka maalin walba aniga dantayda meesha aan ka arko haddaadan raacin, adiga waxa weeye adaa anaa la haysta ii ahaanayn. No, la haysta kuma ahaanayno anagu haddaanu reer Puntland. Inta aad wadato iyo inta tuuganimada kugu taageersan iyo inta daniyow kugu raacsan ee aad noolayso, ha ku taageerto, ha ku taageerto. Laakiin dalka markay noqoto qofna baabi'inaya, macdanteydu guranaya, waxaan hayaa oo had halkaa ku jira YouTube-kayga, waa meeshaan ka hadlay, ku jira macdantii oo wiilal u dhashay bari inta buuraha la geeyo ay soo qodaan. Guriga markay yimaadaan, macdanta dhulka la dhigo, dhagxaanta iyo waxaan dhaldhalaalaya iyo waxaan weligay arkin iyo ciid madow iyo la keeno, wiilasha dharkaa laga bixinayo, bal inay wax qarsadeen. Ninka ka bixinayo waa nin ajnabiya. Waa soo geliy, way ku jiraan YouTube-kayga, raaca, waad arkaysiin videoyada, laakiin ma rabtiin. Ninka sidaa marka dalkayga ugu gumaysanaya, adeer de wixii iga saaraya waa rabaa, ummadii oo dhanna waa iska saarta, anna ma rabo. Waa inuu ka baxo Boosaaso, waa inuu ka baxo meel walba. Haddii dad kaloo wanaagsan oo ii bedela aan helayo, good. Haddaan waayana, anaa qodanaya, anaa dhoofsanaya, laakiin layguma gumaysanayo ciidaydii. Dibaddii aanimi baa laygu gumaysanaya, dal la-aan iyo dowlad la-aan iyo baaba iyo hoog iyo ba baan keenay in lay gumaysto. Xasan marka maantay waan ku raacsanahay, waana soo dhaweynayaa. Wixii keliya 5-tii sano uu joogay uu qabtana intaasay ahayd, laakiin ma ka dhamayn doonaa waay. Weli hadalkiisa sida ii muuqata, weli hadalkiisa sida ii muuqata, uma malaynayo inay meel gaarayso, because Xasan waan aqaanaa. Xasanow, 10 qof baa tahay, 10-kaaga qof dhammaaday, hadda hal qof baa soo harayo, 2 bilood u hartay ama 3 bilood u hartay. Please, waxaan codsanaynaa horta balqoladaa ka saar adigu, ama soo noqo ama ha soo noqon, aday kuu taala. Laakiin waxaan ogaanaynaa oo maanta rabnaa inaanu baranno, adduunkana aanuna baranay, tuugga Soomaalinimo u raadinaya iyo kan isagu keligiis shaqaysanaya. Kaasaan rabnaa inaanu baranno, waana baranay. Annaga Soomaali haddaan nahana, waxaa naloo ka baahan yahay midnimo. Anigu waa soo dhaweynayaa Imaaraad in dalka laga saaro, Imaaraad in dalka laga saaro waa soo dhaweynaya 100%, because Imaaraad way baabi'iyeen dalkii, way gumaysteen, way dileen. Afar wax oo iyagu dantooda ay ku jirto ay kugu qancinayaanoo nimankan tuugada ay rabaan kafar inay isaga dhigaan. Hadday qabtaan, dee xaq baan ugu leeyahay, ciidaydii buu joogaa. Hadduu wax ii qabto ama ciidan ii taageero ama dhaqaale yar isiiyo, dee adeer dalkaygii buu joogaa. Muxuu macdantayda ku gurtay? Wax ka badan buu iga qaatay, inta uu isiiyey ka badan buu iga qaatay. Ma aha marka inaan ku ammaano waxa uu isiiyey. Waxa uu isiiyey anigu maxaan ka faa'iiday? Isagu wuxuu ii keenay galaydiisi dhacday, wuxuu isiiyey wax yar oo aan u dhigmin laba dheeman oo iga qaatay ama xabad ciido uu iga qaatay aan u dhigmin ama kalluun uu badayda kala baxay aan u dhigmin buu isiiyey. Mishahar ciidan la siiyey ama hub dhacay oo isagaba ka baaba'ay oo uu soo repair kusoo sameeyey ii keenay, dee adeer ciidaydu ma joogto. Dadkii canshuurta bixinayaa maanta laleeyahay dalka waxba kama tihi, dalkaaga anaa leh. Sidee aniga marka ciidaydii laiga raran karaa ama la iigu gumaysan karaa? Anigu waa soo dhaweynayaa qof kasta. Maantana waanu baranay dilaalka, waanu baranay dalalkana duminaya, waanu baranay kuwa u shaqaynaya, laakiin weli waxaa ii muuqata inay jirin wax bedela iyo wax jooga. Laakiin waa u fadhinaa, waa u fadhinaa. Xasan tan waan ku taageersanahay, laakiin waxaan rabaa inuu ka dhabayo, meel walba uu xiro wadanka. Adaa dowladka, adeer, adaa dowladka ah. Hawaduna waxay ku taallaa Muqdishoay ku taallaa, hawadu Muqdishoay ku taallaa. Adeer, runta lagama qabri iyo nin u socda lama kala qariyaa. Soomaali qabyaalad, fidno, dalki nimanka maxay ahaytoy gobolada iyo Xasanba dalkii intay qabsadeen bay xataa dibaddii dadka jooga iyagaa isku diray. Fidnada ay ka wadaan madaxda dalalka joogtaa dibadaha, fidnada ay ka wadaan ma malayn kartid, ma malayn kartid fidnada ay ka wadaan. Dani maalin walba qof isaga uu rabo buu saa usoo tuuraa. Waxa uu isagaana dadka madaxa isu geliya. Xasanna waa la mid.
Wixii isku diray Soomaalida aad aragteen maanta keenay doorashadii haddaa keentay dhibkan maanta taagan, because waxaa la ogaaday inay dowlad lahayn. Waad aragteen markuu nacaynayay Trump, waad aragteen markii uu nala bahdilayay, kamuu hadlin Xasan. Markaad dulli tahay, dalkaaga aadan aqoon, damiir lahayn, la arko inaadan dal lahayn, dee waa lagu gumaysanaya. Taasaana keentay, taasaana ka baxaya. Xasan waqti uma harin. Wixii uu haleeyey oo dhanna maba wada sixi karo, laakiin tan waa soo dhaweynaya. Bal horta qayb ka mida inay ka baxdo isagoo jooga, hadhow dambe wixii igu soo duldegaya markaasaan la xisaabtami doona. Laakiin anigu waa soo dhaweynaya, because anigu ma aha, adeer, waxaan raadinayo. Anigu qof ma taageero, anigu calan baan taageeraya, qaran baan raadinaya. Maanta haddaan haysto, wallaahi inaanan joogeen, boorsadana ku wateen stiisan baa tahalay leeyahay. 30 sano iyo ka badan baan Maraykan joogaa, caruurtaydoo dhan baa ku dhalatay. Maantana ya banaanka uma bixi karo. Maxaa keenay? Because ciidda malihi. Si aniga marka ciiddayda laygu gumaysana, waa soo dhaweyna anigu 100%. Kuwan kaleeto ee maaragtay iyagana waa u fadhinaa, waana soo dhigaya, ballan waaye. Anigu waxaan sugaya doorashada reer muxuu ahaa Puntland, weliba gaar ahaan Puntland isma saaree, Puntland isma saara, been yaan laysu sheegin, Puntland isma saara. Puntland waa meel dhisan oo dhaqaala galo iyo meel baaba'san waayo, runta markii la sheego. Meelaha marka Carabtana ay ku degtay ee ninkan uu saldhigga ka dhigtay ee gumaysto ee xeebta aan kalluunka ka doonin, aan geli karin, xeebtoodii bayan mari karin, istaagi karin, lagu dilaya, yaa ku dilaya? Nin caloosha u shaqaysta keenay iyo mid ay aamineen oo doorteen uu keenay. Shalana iyaga iswateen nimankan, maantana annagay rabaan inay noo kala fadhiistaan oo mid walba isaga gaar loo soo dhiso. Wuxuu hadda u ololeynayana waa inuu isagu maaragtay Xasan anaa ka haray uu dhaho soo baxo. Xaaraan bayse ka tahay. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Qof soo baxaya male, adeer. Xasanna tuug buu ahaa, dalka wuu cunay, idinkuna tuugaa tihiin. Dalkana annagaa iska leh. Inaad marka ilaashataan, iska saartaan Carabtan, iyagaa kaa fulaysan. Qof kastiba dalkiisa. Hadda annaga baasboor haysana, maxaan la cabsanaynaa? Because dalka markaadan lahayn, haddii lagugu soo jeesto waad baqaysaa. Iyagaa guuraya, haddana way guureen, qayb badan baa baxaysa, iyagoo si kasta loo garab istaagsan yahay, dadka ugu sarreeyey, madaxdii ugu sarreeyay garab istaagsan tahay, haddana ma joogi karaan. Why? Because ciidda markaadan lahayn kalsooni ma qabtid. Waana midda Soomaalida Minnesota haysata. Runtaad necebtihiin dee, anigu runta kama gabado. Ilaahay baa wax laga baqo ah, Ilaahay baa wax la caabudo ah. Xaqana ku dhawaaq baa lagu yiri. Qarankaagana ilaasho, diintaada iyo ciiddaada iyo qarankaaga waa muhiim. Wax kasta oo burburinaya intaasaan sheegaynay, intaasaan ka hadlaynay, intaasaan lahayn war dalka waa la haystaa. Haddii maanta marka kuwii idinku aad shala keenteen, de Xasan iyo Deni baa keeneen Carab, Imaaraad iyagaa keeneen, iyagaa la shaqaysteen, maantana annagay rabaan inay noo kala baxaan. No, Xasanow, waa inaad ninka Imaaraadka u fadhiya cayrisaa, waa in maaragtay aada hawada xirtaa, waa in sida ay u cabsadeen ay u cabsadaan uga baxaan, waana inaad sheegtaa, adeer, wixii aad la saxiixatay shalay waad noo diiday inaad sheegto. Maantana waxaad leedahay si kalsooniyaan ugu shaqeeyay. Maxaad kalsooni ugu? Annagaba kalsooni noogumaad shaqeyn. See nimankan kalsooni ugu shaqaysay? See nimankan kalsooni u siisay? Annagaba intaasaan kula hadlay, innagoo Soomaaliya waad nimatalaysay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, anigu waa soo dhaweynayaa. Wax Carabna waa in Imaaraad dalka ka baxo meeshuu joogo. Hadduu ka bixi waayana dhagax kaga saara, dhagax kaga saara. Ma sii joogi karo, inuu ka baxo. Qofkii kaloo imaanaya iyo wixii kaloo aynu arki doono aynu arkaynaa. Kalluunkeena iyo ciiddeenna naga filan, timirteena iyo kalluunkeena isku cunaynaa, laakiin xorriyad baan ku noolaanayna, xeebta yadan ku ciyaarayna. Macdanta wixii kolley macdan maba harini, wixii harayna way noo badbaadayaan. Laakiin in dhulkayga la xaalfiyo, la yiraahdo dhaqaalaa la isiiyey, dhaqaalaa la isiiyey, wax layga qaatay yaa badan. Runta isu sheega Soomaaliya. Anigu waa soo dhaweynayaa, waana taageersanahay. Waxaana leeyahay arrintaas wixii kasoo kordha waan la iigu maqan yahay formationka dhinacaas iyo xaaladda iyo situationka, iyadana waa in la wadaagi doonaa. Shaqaan aadayaa, waan u jeedaayo, ma jeclidin wanaagga, laakiin ama laq ama halaqin, runtu iyadaa imaanaysa. Maxay tahay 13 sano ka hor meesha maanta joogno ma joogno. Sida aad wax uga qaadataan uma qaadanayn. Haddana way soo socotaa. Nimankan tuugada iyagu marna noo heshiinaya, marna kala baxaya. Xasanna waxaan leeyahay maanta intaas waa kugu taageersana.
Adaa keentay, idinkaa isku raacsanaydeen. Laakiin maanta haddaaba la soo istaagtay, anigu shalay waxaan uga hadli waayo wasiirada ma aaminsanayn, laakiin maanta waxaan uga hadlaya Xasan, maanta haddaaba la soo istaagtay oo wax un kaa soo baxeen, adeer ka dhabee, ka dhabee. Wiilashayadaad markay dileen aad Carabi iyo Ingiliish iyo Soomaali iyo aada ugu qoraysa, jananaaladii aad dishay baadan ku magacaabayn iyago kuma dumina. Meeshii aad Xamar uga dhistay waa inaad dumiso. Waa in mid ka mid ah Gorgor iyo Haramcad iyo oo aad Al-Shabaabka ku dishay ataallo uga dhisto. Waa inaad magacooda ku bedesho, iyagana dumiso, dalkana aad ka saarto. Xaqi baana idinka soo iftiimay. Kulligiin xaqaa isku kindiray, kulligiin xaqaa isku kindiray. Xasan, muxuu ahaa, Dani, Axmed Madoobe, Ciro, kulligiin xaqaa isku kindiray. Tuugaa tihiin, dalkana annagaa iska leh. Laakiin ninkii wax yar oo dalka bal macno samaynaya noo sameeya, inkastay tuuley tahay, waa soo dhaweyneynaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Puntland, gaar ahaan reer Bari, waxaan leeyahay warkaca oo dhiidhiya. Waa waxaasoo dhimanba weydaan. May ahayd heesti mise gabay buu ahaa? War iska saara Carabtan, iska saara. War dalkiina la xisaabtama. War madaxdan aad xilka u dhiibateen ee jeebka idinku wata, ee marba iyagu waxay rabaan keliya, markay rabaan jeebka idinka soo bixinayan, dhulka idin dhigaya, markay helaan intay ina qaadan jeebka idinku ridanaya, war la xisaabtama, war la xisaabtama. Dal iyo dibad iyagaa isku kindireen, iyagaa ini burburinaya, iyagaa ini gateen, maalin walbana iyagaa meel si kale inii fariisanaya. Adee runtu run bay imaanaysaa, beentuna been bay imaanaysaa. Annagu caalamkaasaan taageersanaa. Soomaali baan ahay, gobolkayguna waa Puntland. Shisheeyana uma ogoli. Haddii shalay aada ii midaysnaydeenoo gees laaka gees aada iswadateen, maantana aada idinku isnacdeen, annaga guusheeyada waay. Ilahay iidankiisna waxaan rajaynayaa inaan guulaysano. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa soo dhaweynaya in Sacuudiga laga saaro. Adeer, anigu dal baan rabaa, meel aan aadaan rabaa, meel la iiga cabsadaan rabaa, meel la iiga gabadaan rabaa. Dal la-aanta waa midda maanta idhigta halkaa. Aad baan idin salaamaya. Fikradaada hoos kusoo qor, haddaad dabadhilif tahay iyo haddaad kuwa jeebka loo buuxiyo tahay iyo haddaad wadani tahayba, adeer halkaa kusoo qor. Waxaan idin salaamayaa miskiintii la socda farmeeshinada ii maqana. Markay lasoo isoo gaaraan, insha Allah waan la soo wadaagayaa berri intaana shaqada gelin. Waa anigoo ini leh Ilaahay dalkeena nabada nooga dhigo. Tuugadaana Ilaahay siduu marada uga fayday oo iyaga isugu diray ha isugu diro, hana dhaafiyo. Ilaahay hana dhaafiyaan leeyahay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.